Qofka ugu sarreeya dalkay gaartay, waa asigoo si qadan wax looga dhaadhiciyo, yidhaahday arrin amni darre iyo dhibaato iyo waxyaabo noocaasa, iyadoo la adeegsaday dad oo wax magarata ah oo ama Facebook ha ahaatee ama media kale ha ahaatee, ayaa loo dhexmariyo, loo dhex dusiyey. Marka waxaan leenahay arrinta caawa dhacday waxay soo dedejinaysaa kala go'a ummadda Soomaaliyeed, kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Caawana waxaa si dadban loo fasaxay goboladii waqooyi, maadaama gabar haliyeeyad ah oo gooni iskutaagga Somaliland sumad u noqotay halkan ay joogto, markay Somaliland tagtana caleemo qoyan ha lagu soo dhoweeyey, maadaama aqoonsigii ay idiin keentaan leeyahay. Reer Muqdisho caawa waxay si dadban xornimo u siiyeen ama ay ku dhawaaqeen gooni iskutaagga Somaliland. Beritoolna waa inay reer Somaliland isku soo baxaan, ictiraafkoodiina la siiyey. Anaa ku dhawaaqayo, dhahayo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Caawana reer Muqdisho si dadban idiin sii daayeen saxiixa, oo waxaa idiin dhiman keliya baarlamaanka iyo madaxtooyada.
Qofka sidaa u hadlaya waa kii doqonkaa ee magaalada Muqdisho jooga ee Bilaal Bulshaawi. Qof buuran xariif ma ahan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan ilowsho dhowaa ma umulbaa. Ninkaa hooyadii waay qofkaa.
Madaxweynaha Muuse Biixi, adaan kaa codsaday, waa kaa codsada, codsigay iga tahay, waana ku baryaa 1001 joor ee waxaan kaa rabaa cunugaas inaad ii soo dayso amaalmarinta.
Qofka sidaa u calaacalaya waa hooyadii isaga dhasha markii Hargeysa lagu xoreeyey oo Muusow Muuse Biixiyow leh. Caawa wuxuu aflagaadeynaya oo u gafayaa ciyaal Xamar iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa u gafayaa, ummaddii Soomaalida u gafayaa. Wuxuu leeyahay Somaliland waa dowlad caawa xorriyaddii qaadatay. Intaa wuxuu u sameynayaa maxaa showga caawa loo baajiyey? Maxaa kuwii Xamar aflagaadeynayay, ummadda Soomaaliya aflagaadeynayay, showgooda maxaa loo diiday? Maxay ciyaal Xamar uga soo horjeesteen? Waa uun intaa intuu caawa ciyaal Xamar u caaynayo, intuu caawa Somaliland uu leeyahay waa dowlad, intuu leeyahay dowladda Soomaaliya caawa fasaxday, dowladdii uu eedeynayaa, ciidankii uu eedeynayaa, Soomaali oo dhan buu eedeynayaa. Doqon doqon haddaad maqasho waa kaasoo kale. Hadda kaa waxaa laga yaabaa kuwa inay qabiil ku difaacaan.
Soo dhowaada daawadayaal, codkaasi aad maqlaysaan waa Bilaal Bulshaawi oo aad wada taqaanaan oo baraha bulshada gaar ahaan TikToka waayadii dambeba la hadal hayay oo kasoo caanbaxay, marna la dhihi jiray bacba caloosha loo gelinayaa iyo barnaamijyo noocaas aynu ku maqlaynay. Hadda barnaamijka aan ka hadlayno taasi ma qusaysa. Marka magaalada Muqdisho waxaa joogto gabar yar oo reer waqooyi ah oo fanaanada, waxaana la isku haystaa magaalada Muqdisho show bay dhiganaysaa iyo ma dhiganayso. Abgaal waxa ay leeyihiin show ayay ku dhiganaysaa, dhabar rag ayayna dangiigtaa gabadhaasi, magaalada Muqdishona unukaa leh, halka Habargidir ay leedahay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo idil gabadhaasi ma dhigi doonto wax show ahay leedahay, maadaama ay horey u sheegtay Amxaare ayaa ina xigtaa. Taasi marka waxa ay ku caddaynaysaa magaalada Muqdisho isqabqabsigeedu halka ay ummadda ka fiirinaysa ma jiro. Dhalinyarada isku haysaayay showgaasi waa ay dhiganaysaa iyo ma dhiganaysana, ayagoo kor ka wada jiro haddana hoos waa ay kala mowqifyo duwan yihiin. Waxa uun la doonayaa gabadhaasi yar ee reer waqooyiga ah ee aanan maaragtay aragtida goonida ana lahayn, halkaasi uun shilimaadka yar inay ka raadsato u timid, wixii ay la timid in laga cuno, halkaasna lagu kala diro. Kuwana waxa ay u dagaalamayaan qadiyad weyn oo ah maadaama ay shalay gabadhaani u gaftay Soomaalinimada oo ay tiri waxaa ina xigaa Amxaarada, ha baxdo Addis Ababa show ha ku dhigato. Halkaasi marka ay xaajada maraysay waxa ay qabsatay caawa oo ay jimco tahay oo ay rabtay inay showgeeda dhigato. Xamar ciddi lahayd unukaa leh horta halkaasay ku fashilantay oo show bay dhiganaysaabay xoog u sheeganayeen, waana loo diiday oo showgii caawa ma qabsoomin. Waxaan maqli jiray dhalinyarada Xamar hadday ku wada tahay meel bay ku gaarsiisaa, hadday kaa hor imaatose waa ay ku joojiyaan. Taasi waxaan arkaa inay xoogaha mugdi ku jirto, waayo dhalinyarada reer Xamar barkood baa wata gabadhaas, barna waa ay diidan yihiin. Anigu halkan reer Xamar ahaanna uma xigsanayo oo hadda malihii amaad adiga aad ayaga wax ka heshaa. Anigu barnaamijkaygu waa uu ka weyn yahay ciyaal Xamar, laakiin waxaa loo baahan yahay qof walba inuu xaqiiqada sheego.
Ciyaal Xamar waxaa laga wareystaa showyada iyo TikToka iyo heesaha iyo gabdhaha yaryar ee meelaha isku jijiito. Aniguse laakiin waxaasi waa aan ka weynahay oo waxaan doonayaa runta inaan halkaasi keeno, maadaama marka aniga aanan cidna oga gabanin fikirkayga iyo aragtidayda. Dad baan arkaya meelahan YouTube-ka, "Ciyaal Xamar haddaad ammaani weyso." War wax la ammaano ma laha Ciyaal Xamar, taasina anaa idin xaqiijinayo. Maanta waxa ay burbursanayaan waa gabar yar oo fanaanadoo meelahan ka haysto oo iska niigniikisa, aan wax macno aana ku fadhinin, talent weynna lahayn, meelahan uun ka manjaaq tiraahdo. Reer Xamarku say gabadhaasi oola xisaabtamayaan, ay u daba ordayaan, ay u bursanayaan, ay maalin walba meesha istaagtaba ay oga hayaan, waxaa ka mudan in ay siyaasiyiintooda la xisaabtamaan, weydiiyaan su'aalo, yidhaahdaan: "Maxaad shaygan ku bixiseen? Shaygan xaguu ku baxay? Dhulkan maxaa xaq u ah? Maxaad saan u samayn weydeen? Maxaad ku dhooftay? Lacagtaad ku dhooftay inteed ka keentay? Aaway wixii dalkan u mudnaa? Shalay muxuu Cabdiraxmaan Ciro oga qayb galay shir ay Soomaaliya mudnayd?" Intaasi reer Xamar kuma xasuustaan. That's why aan aniga idiin dhahayo reer Xamar waxna ma gooyaan, waxna ma taraan. Gabdhaha yaryarka ah ee foodleyda ah ee meelaha ka heheeso unbay bursan yaqaanaan. Taasina anigu waan idiin xaqiijiyey already, waayo ninka waxtarka lehi waxa uu la xisaabtamaa cidda waxtarka leh, wax goysmadana leh. Reer Xamar intaanu ammaani jirnay ama aan lahayn magaalada Muqdisho dad fiican, qalbi fiican baa ku nool, hadda way dhaaftay. Wixii dhan wax qarax laaya iyo wax madax laga jibiyey iyo iska noqdeen. Dadkii wax qumanaayo dhan waa ka dhammaadeen magaaladaas. Hadda waxa isugu soo haray ilmo yaryar oo fanaaniinta uun daba burbursado oo cid yaroo meelaha show ka qabsanaysa bursata iyo waxaasaa hadda dalkii kusoo haray. Bal Ilaaha idinku dhaariyo, gabadhaas yarta ee hadda fanaanada ahee waqooyiga Soomaaliya ka timid ee waxba aanan meeshaasi kuwa maaragtahay aan wax big dealaba aan hadda is halkaasi ka jirin, haddii ugu badato $5,000 ama $4,000 ee gabadhaas soo raadsatay, risaq xataa rag uu intuu u istaago uu gabadhaasi uga hor istaaga ma aha. Maadaama gabadhaasi marka heestaasi ay qaaday oo hadda u colaadinaysaan, boqolaal heesoodoo dadka lagu jaa-ifaysto oo Muqdisho lagu qaaday baa jiro. Cid cid u daba kacdana ma jirto. Teeda kale, gabadhaas ma ayadaad ka hesheen oo ama ma heesteeda muuqaalkeeda lagu soo daray, ereyada inay ayada samaysay ama inay laxanka samaysaa lagu soo dara? Intaba kuma jirto. Gabadhan fikir baa, hees baa loola yimid, heesta way qaadatay, codkeeda meeshaasna bariiskeeda ku jira. Haddaysan haysan gabadha, midinkaa lacagta siin lahaa, midinkaa mushaarka siin lahaa, midinkaa dhaqaalaha siin lahaa? Hadda diyaaradda waxay kusoo raacday midinkaa ka bixiyey? Gabadhan fikirka ma aysan lahayn, heestay lahayd, codkaasay lahayd. Dee codna qof lagu ganaaxo weligan dunida kamaan arag. Ilma adeerayaalow, intaad dib iskugu noqotaan, reer Xamarow, ood xishootaan, ood Ilaahigiina ka yaabtaan, oo waxa aad ku hadlaysaan aad dib u fiirisaan, waxaa wanaagsan in aad waxyaabaha aan maqlay aniga aysan dib dhegeyga dambe ugu soo noqon. Qof haddii lala xisaabtamayo, siyaasigaaga la xisaabtan. Qof haddaad u feera weyn tahay, siyaasigaaga u feera weynow. Qof haddaad rabto inaad wax ka goosato ama aad meel un ku xanuujiso, war siyaasigaaga qabo, kaasaa kaa mudan. Gabadhan hadda aniga haddaan hees Xamar lagu ammaanaya aan inta halkan uga qoro aan u diro, ama reetolkey Daarooda hees lagu ammaanaya aan u qoro oon u diro, way ii qaadi. Maxaa u qaadamaa? Berri kula dagaalamaya marka Farmaajo ay ammaantamaa berri garoonka uga ceshanaya ama showga meel ku qabsan leed uga hor istaagay. Waxaas wax bini aadan dhegeysta maaha. Gabadhaas yar ee masaakiinta, niman yow, rag bay leedahay, rabbina way leedahay. Magaaladaas Muqdishona way naga wada dhexaysaa, ummadda Soomaaliyeedna way ka dhexaysaa. Iska dhaafa Somaliland, kan Jabuuti joogaa without visa kusoo galaya Soomaaliya.